Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee aan luga carabiya ku bara karnaa. Intii horo ama afartii darsi ee noo soo hormartay waxaan uga hadlaynay waa hordhac un bay ahayd ama tawdi'a muqadimaad un bay ahayd. Waana loo baahan yahay sheyga in aad ogaatid horta waxa aad baranay khalfiye inaad u haysatid xagga sharciga, xagga ahmiyada, xagga qiimada, taariikhda ay soo mareen inaad ogaatid waa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa la yaqaanaa cajala wax la yirahdaa lagu yaqaana, iyadoo insaanka o dhan Ilaahay wa khuliqa alinsaanu cajuulan uu yiri, yaan annaga kusii jirinba waxa inaan hore ka bilownaan jecelnahay. Walidaalika waxaan arki jiray weligeen markii kitaabaha noola bilaabayo, sheikha bismi illahi raxmaan raxiim horey buu kitaabka ka bilaabi jiray. Kitaabkan yaa alifay, ninka alifay taariikhdiisa, mashaa'ikhdiisa, talaamiiddiisa, casrigii uu ku noolaa, maba naqaan caadadeeda. Waxaa laga yaabaa kitaabkan aan 4 sano akhrisanayno inaan mualifkiisa haddii la yidhaahda sheeg, Annawawi in la yidhahdo waa dhici kartaa, laakiin masmuhu wamataa tuwufiya wamataa tacalama ma leh. Marka cilmigana wuxuu u baahan yahay sidiisaba dadka aad ka baranaysid inaad si fiican u garatid baa loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed baan mowduuc kastoo aan ka hadlayna waxaan isku dayeynaa an nuxiita bihi cilman bijawaanibihi almukhtalifa. Marka luga alcarabiya barashadeeda intaan gaarin, goormaan dhihi karnaa ninkan luga alcarabiya waa yaqaanaa horta? Ilaan meesha aan u jeedno markaan garanno yaa waxa noogala baahan yahayna aan garan karnaa. Marka man huwa aladi yacrifu luga alcarabiya? Waxaa la yidhaahdaa qofka luga alcarabiya yaqaano qofka ku hadlaya lugadii siduu rabana ugu hadli karo, waa kow, oo bimacnaa laa yatactac fi kalaamihi walaa yufakir fi ityaani alkalimaat cinda atacbiir. Waxa weeya bitalaaqa la yidhahdaa. Markaas sidii lugadii wuxuu ugu hadlayaa talaaqa buu ugu hadlaya. Waa cunsurka koobaad. Cunsurka labaad, annahu qaadir calaa kitaabati almaktuub min jamiici alfunuun biraaxa, inuu sidii rabo u akri karo, wa maca dalika laa yushkil calayhi ila naadir alqaliil. Luqada nin wada yaqaana ma jiro, laakiin wax yar inay ka qarsoomaan mooye caadi buu wada garanaya. Midda saddexaad, wahiya alaham, an yakuuna ladayhi qudra cala altacbiiri cama fi daakhilihi min almacaani bilalfaad alcarabiya biطariiqa sahla muyasara. Qofka waxaa la rabaa ulajeedaad sheegi kartaa luqadan. Dadaa wuxuu ku leeyahay wallahi markaa mowduucaas inuu kaaga hadla uu doonaya, markaasuu ku leeyahay sidii laga rabay uguma hadli kariye, laakiin luqadaydan aan kugu fahamsiinaya. Ninkaa wax badan baa u dhiman. Midda ugu dambeyso afaraad waxa weeyaan inuu luqadii wax ku qori karo. Ninkii waxa weeyaan maqaal buu qori karaa, baxthi buu qori karaa, kitaab buu ka alifi karaa, taariikh buu ka samayn karaa. Intaas canaasir markuu sameeyo yaan dhihi karnaa ninka luga alcarabiya waa yaqaanaa. Kadib haddana annaas yatafaawatuun wa yatafaadaluun, waa mas'alo kale weeyaan. Sidaas awgeed ba waxaa loo baahan yahay inaan ogaano horta meeshaan u jeedno, liannahu hadduu fahmiga hore kaa xumaado luqadii weligaa ma baranaysid. Haddii aad u fahamtid luqadii inaad taqaanid, haddii intaad naxwadii ajruumiyada ka bilowdid, alfiyada geysid, ninkii hadlaayaba khaladkiisa aad garatid, luqadii ina taqaanid haddaad isu garanaysid, waxaa weyaan hadafkii baad ka dhuntay. Liannahu hadda dadkeennan oo mathalan xerti aan soo qaadano, naxwada way baran jireen, sarfigay ku dari jireen, balaaqaday baran jireen, funuuntii kale. Marka qof kasta oo hadla ama kalaab kastaoo meel ku qoran markii ay akhriyaan wixii khalad ku jiro way garanayaan, grammar baa la yidhahda. Laakiin ninkaa luqa ma yaqaanaa, luqadii qawaaciddeedii iyo usluubtii lagu hagi lahay buu yaqaanaa, laakiin luqa ma yaqaan. Liannahu kayfa aad u leedahay nin luqadii waa yaqaanaa haddii lagula hadlaba aan ku hadli karin, warqad hadduu rabo inuu ku qorto aan ku qoran karin?
Hal maqaal aan ku qori karin, ninkaas ma dhihi karaysa luqadii uu yaqaanaa, laakiin qawaacidii iyo xeerka luqadii buu yaqaanaa. Qis calaa dalika baqiyat alfunuun. Ninka fiqi buu yaqaanaa, wuxuu akhristay min asafiina ilaa irshaadkii buu akhristay, xukumkii la sheegaba waxa weeyaan waa yaqaanaa, oo waxa weeyaan alfaadeedii buu uu ka laqbaystay. Laakiin ninkaas wuxuu u yaqaanaa alfiqhu ashaafici, laakiin luga alcarabiya ma yaqaano. Lidaliil, haddii la yidhahdo waxaan aad taqaanid oo hadda fiqiga aba luga carabiya noogu sharax haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahy maya, laakiin af Soomaali baan kugu sharxi karaa. Haddii aan kaaga hadlaya nawaaqid alwuduu, af Soomaali baan kugu sheegi karaa. Ninkaas luqadii ma yaqaano, laakiin sharci buu yaqaana. Ceeb ma laha oo lama dhahay wax ma yaqaano. Wax wuu yaqaanaa, alaxkaam asharciya calaa wajhi alkhusuus fi madhab alimaam shaafici buu yaqaanaa, laakiin luga ma aha. Wa kadalika tafsiir, wakadalika alxadiid wagayra dalik. Marka qofkii hadduu isku aamino inayba wax ka maqnayn, marxalada ugu khatarsan oo qofka gaaray inuu is yiraahdo waad dhamaystiran tahay, liannahu ida iktamala shay bada'a naqsuhu. Haddaad bis tiraa waa dhamaysatay. Walidaalika dadkeennii culamadeenna waaweynaa, xafidahum ullah, ninkii ka nool, nin kale Allah u naxariisto, way dadaaleen, cilmi bay barteen, laakiin waxa weeyaan intuu sheekha u laqbay oo ay barteen markay gaaraan uu ninkaas sheekh isku arko kadib, baabul istifaada waa joojinaya, inuu shuruux kala akhriyo, inuu kutub kala daalacdo, inuu waxyaalo badan talkhiisiyo, inuu kutubta soo baxday ou dib u akhriyo maya. Intiisaas baa u diyaarsan, ayagii buu marka sheekh ku yahay. Ninkii u yimaada yabda min xaythu bada wa yantahi min xaythu intaha. Waxa weeyaan waa asaasiyaadka la yidhahda. Qofka marka waxaa dhiman cilmiga markii lagu baro, adiga marka daatiyan in isu dhistid baa dhiman. Tii waxa weeyaan ma naqaano. Dadka caalamkana waxa weeyaan ninkan mujaladaad ya uusan taalac hore u ogeyn buu taalacanaya, ilan wixii uuba soo bartay luqadii, wixii meesha ku yaalla wuu fahmaya. Marka luqadii waxaan u soconnaa marka ugu horeyso horta inaan intaas nahay ay ninaan luqo aqoonin inuu is aamino inuu luqo yaqaano ma ah. Niman aan mar alfiye isla akhrisanaynay yaa la yidhi carabi ha lagu wada hadlo. Marka anaga dugsi oo Sheekh Suufi la dhihi jiray, Sheekh Cali Suufi ma ah, Sheekh Suufi la dhihi jiray, oo dadkan cadcadka ah oo Azhar hoos tago, oo Allahina waa la dhihi jiray qismiga cilmiga, qismiga sharcigana waxaa la dhihi jiray Macad Sheekh Suufi aan dhiga jirin. Xoogaa carabigaan ka jajabsanaan wax ka baranay. Marka kunaa nuxaawil inaan iskula hadalno, waan kari karnay, leanno maalin kasta duruus ku qaadanaysa. Niman xer oo markaa meesha aan wax kuwada akhrisina isku nimaado yaa waxay yidhahdeen anigana carabi aan ku hadlayna. Markaasu wuxuu uri: "Yaa fulaan, atakhruju, ma baxaysaa, gadan biri ilaa albilaad?" Yani hadalkiibuu af Soomaaliga ku tarjumaya sida carabiga. Ma kari kara atakhruju gadan ila albilaad ma dhihi karo, liannahu intibaac wuxuu qaatay kelimo kastoo la sheega in la laqbeeyo. Taas hataa culammadeenna way qabaan, oo nin arday ah oo alfiya akhrisanaya yaa waxaa leeyahy qaala wuxuu yiri Maxamed ibnu Malik, Maxamed ibnu Malik wuxuu yiri. Ma u baahnid marka qaala inaad laqbaysid, liannahu marxalada daalibkan uu joogo marxalo oo qaala loo laqbeeya ma joogo. Laakiin sheikhiya waxaa ku dhammaystiran kelima hadduu carabi ku hadlo, hadduusan Soomaali u bedelin maba u jirtaba. Waa cudur oo cilaaj u baahan oo tashkhiis. Dadkii waxaa la rabay marka oo mutacalimiinta ahaa in mashaa'ikhdaas meesha ay wax keeneen in laga sii bilaabo, oo wixii la kitaabkan haddii la akhrinayo waxaad og tahay ardaygan inuu kaala mid yahay inaad waktiga isaga qaaday. Marka kelimo ay gariib timaado ama cibaaro isqabashadeeda ay adag tahay ay timaado, markaasaa loo bilaabaa in af Soomaali loogu sheego, lakiin inta kale in la iska akriya ba yahay. Calaa kuli xaal, luqadii baan bilowno. Nin baa yimido, wuxuu rabaa luqadii inuu bilowdo. Waxaan leenahay marka ugu horeyso horta shuura geli, dadka lasoo shawr. Waxaa la rabaa annaga waxaa naga maqantaa weeyaan. Ardayga markuu yimaado Haddii dadkeenii hore wax bara jiray, waxay ahaayeen dad baadiye ka yimaado, qur-aanka soo xifdiy, magaalooyinka yimaado. Dadka reer magaalkana iskuul unbay dhiga jireen. Saxwada markay timid unbaa la bilaabay culuumta sharciga la bilowda mooye. Waagii hore dadkaas baadiyaha Ilaahay uu diinta ku xifdiyey, qur-aankana soo xifdi jireen, cilmigan ayagaa bara jireen. Markay yimaadaan, ninkan arday cusub inuu yahay baa la arkaa. Nin tala siinayo haba yaraatee ma jirto. Asigana isma dhahayo, "War waad cusub tahaye, dadka kaa horeey weydii, maxaa kula haboon inaad bilaawdid?" Waxaa laga yaabaa dersigan uu dhegeysanaa, kan uu dhegeysanaa, misaajkiisa inuu ka socdo. Waxaa dhici karta dhowr sano inay ka dayacanto, liannahu hadafkii iyo ariiqii loo mari lahay buu gafay. Marka waxaa waye, luqa markaad baranaysid, dadka cilmiga u leh oo luqada yaqaano la fariiso. Niya, wadcigayga sidaas waaye, darajadayda luqada aan ka aqaanana intaas weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ii iftiimisid meesha aan wax ka bilaabay. Fiiri, Ilaahay wuxuu uri mu'miniinta markuu uu ammaanay, "Wa amruhum shuuraa baynahum." Ilaahay nebigiisana, "Washaawirhum fi lamri." Marka mushaawarada fi kuli sagiira wa kabiira waa u baahan tahay, fi lcilmi wa fi siyaasa wa fi alxaala alijtimaaciya wa fi lusar wa fi kuli shay waa loo baahan yahay. Liannahu ninkan khabiirka ah markaad la tashatid, wuxuu kuu samaynayaa ikhtisaar liariiq, waqti dheer oo kaa baabi'i lahay buu kuu soo gaabinaya. Khaladaadkii asiga uu ku dhacay ou dhihi lahay, "Low istaqbaltu min amrii mastadbartu maa kuntu facaltu dalika," wuxuu dhihi lahay buu kaa wareejinaya, dhibkii kusoo dhacay buu kaa wareejinaya. Marka horta waxaad tirahdaa, "Warniyahow, aniga garaadkayga ama intan wax aqaano waa intaa, luqadii inaan bartaan doonaya, min ayna abda wa kayfa abda?" Inaad tirahdid, taasaa kow ka ah. Intaa markaad heshid, marka luqada canaasira lagu bartaa. Aan ka bilowna cunsurka koobaad, inaan idhaahdo alqiraa'a. Waxyaalaha luqada carabiga lagu barta waxaa ka mid eh ninkii inuu wax akhriyo. Qiraa'a keligeed ma aha, laakiin canaasirtay qeyb ka tahay. Kow baan ka bilownay. Waxaan uga bilownay qiraa'ada waa macalin adiga kula jiro. Hiya tarjicu biiraadatika, adiga sidaad doontid iyo waktigaad doontid iyo intaad doontid baad akhrisanaysaa. Waxa kale dad bay kaala dhexeeyaan, laakiin qiraa'ada miisadeeda waxa weeyaan adigaa xukuntid. Marka qiraa'adii waxay ka mid tahay, maxaan ku irahda, waxa lugada lagu barto. Ayib, marka inan wax akhriyaan doonaya, kutubta oo luqada laga barto, kutubna cilmi sharciya laga bartaa, mid qawaacid oo luqa laga bartaa, midna luqada naftigeeda laga bartaa. Annaga waxaaba noo kala maqanba kutubta cilmiga ah, waa luqa carabiyay ku qoran yihiin. Ninkii akhrista wax buu ka faa'iideysanaa, rasiid min alluga, laakiin ma aha kutub loogu talagalay ninka ardayga inay luqada baraan. Marka kutubta laga barto luqada waxa weeyaan kutub la yihahda aladab alcarabi. Aladab alcarabi waxay ka mid tahay funuunta annaga naga maqan haddaan Soomaali nahay. Sheekh Maxamed Macalim xafid raxmat ullahi caleyh mar la wareysanayo wuxuu iri, markaan Azhar aan tegey oo aan madaaristii iyo jaamicaadkii aan galay, waxa igu cusbaay oo aan arkay, wuxuu iri, waxa waye cilmiga la yihahda aladab alcarabi buu iri. Wixii kale waa soo maray, fanigii haddii ay tafsiir noqoto, haddii ay fiqhi noqoto, haddii luqa noqoto, hadday sarfi noqoto, kulli. Laakiin waa sax, liannahu annaga adab alcarabi maba akhrisanabo. Waxaa lamid ah macaajim luga, sidii kutubtan loo laqbaynahay dadka kale loogu laqbayn jiray, ayagana ma naqaano. Waa culumta naga maqan oo aanba u arkinba inay tahay asaasiyaad. Waxaan luqada aan Soomaaliga dadka uga harnay waxaa weeyaan aladab alcarabi ama fanu ladab alcarabi oo ah meeshii luqada laga baranay baaba naga maqanba. Marka kutubtaasaa laga bartaa. Kutubta fan Aladab alcarabi waa fani soo jiray qabla alislaam. Waad ogtihiin jaahiliyadii waxay ku ammaantami jireen inay ahayd luga alcarabi, adab alcarabi bay ahayd, way isugu faantami jireen. Intaasuu soo jiray islaamkii ilaa yowmina hada waa fani jiro oo laga hadlay. Marka waxa weeyaan waa waasic, waa muntashir. Maxaa bilaa uu leeyahay? Hadda fiiri, waa naqaanaa fiqigaan bilaaban dina, safiinaan ka bilaabayna. Haddii aan yidhaahdo waxaan bilaabeynaa naxwo, ajrumiyadiiaan ka bilaabeynaa, aladab maba naqaan. Marka maxaaba laga bilaaba? Fiiri, fani maqan weeyaan, maxaa laga bilaaba? Adabka waxa weeyaan kutubta laga alifay way kala duwan tahay, cusuurta oo lagu qorayna waa kala duwan tahay. Aniga iyo adiga iyo ninka dadka nala mustawaha ah inaan nidhaahdo luga alcarabiyaan baranaynaa, aladab aljaahiliyaana ka bilaabaynaa, haddaan nidhahdo weligeed ma soo noqonayno. Sababta waxa weeyaan masaafada noo dhexayso luqadaas ay dadkaa ku hadlayeen iyo annaga garaadka iyo marxalada aan joogno wax oo isku keeni karo ma aha. Marka waxaan u baahannahay intaanan tegin aladab alcarabi fi waqti aljaahiliya wa fi sadaarat alislaam wa fi alquruun almufadala, intaanan gaarin waa inaan aniga iyo adiga oo kale aan akhrinaa adabka dadka mucaasiriinta nala joogo iyo kuwii qarnigii naga horeey ah. Luqadooda way soo dhowdahay, luqadaas inaan ka bilowno waay, haddana casrigii ku xigay inaan aadno waay. Marka intaasoo waasita aan galno yaa waxaa laga yaabaa marxalo inaan gaarno aladab alislaami fi sadri alislaam, inaan markaa aan fahmi karno, on akhri karno, kadibna adab aljaahiliya aan ugu sii gudubno. Marka wixii waxa weeyaan tadaruj wax la yidhaha loo baahan yahay, taaka taaka inaad u martid. Walidaalika intaanan kutubta adabiga aanan sheegin, waxaan u baahannahay inaan akhrino dadkii udabada ahay fi lqarni almaadi oo caanka ahay oo kale inaan akhrino, oo uu ka mid yahay mathalan Masaarida. Waxaa la dhihi jiray qarnigii aan soo dhaafnay waxa weeyaan dadka wax alifayay ayagay ahaayeen. Waxaa la yidhaha kitaabka yualaf fi Masr wa yudbac fi Beyruut wa yuqra' fi Baghdad. Carabta saasay kale ahayd. Waxa kale waxayaan haamishiina iska ahaayeen. Xadaarada saddexdaas beled yaa iska lahayd, Masaarida mutamakin ku ahaayeen, walow hadda ay sidii aysan ahayn. Marka markaan anigii adiga inaan wax bilaawno aan doonayno, waxaan u akhrinaynaa dadkii udabada ahay fi dalika alqarni almaadi oo kale, oo uu ka mid yahay Cabaas Maxamuud Alcaqaad, Mustafa Lutfi Almanfaluuti, Mustafa Saadiq Alraafici, Maxamuud Shaakir, Alriwaa'i, Najiib Cabdilatiif Alkaylani. Rag caan oo la yaqaano waay, kitaabaad qayima ay leeyiin biusluub sahl jiddan ah. Marka raggaasaad waxaad u akrinaysaa muddo dheer, kan baad akrisay, kan baad u akrisay, kan baad u akrisay, waad ku soo noqotay, waad ku celisay. Marka marxalo aad tidhahdid wallahi markaan waad ka gudbi kartaa inaad tidhaahdid, haddana shay-an fa shay-an wixii asiga ka horrey ilaa aad ka gaartid kutubtii lagu yaqiinay alfan aladab alcarabi aad ka gaartid, oo luga matiino ah, qawiya ah aad ka gaartid, oo kutubta adab mathalan Ibnu Durayd, walagani liabi lfaraj Alasbihani, alkamil fi lluga waladab lilmubarad, wa adab alkatib libni Qutayba, walmaqaamaat lilxariiri, walbayaan litabyiin waltabyiin liljaaxid. Kutubtaas waa kutubta oo masdarka u ah adab alislaami. Markii aad qarni fi lqarni aad u akhrisid, ayagaasaad tegaysaa, taطalic wa taqra'. Waxa weeyaan aniga markii aan fiiriyey dadka hadda oo qarnigii aan soo dhaafnay Nin loo akriyo waxa ugu qiimo badan calaa xasabi taqdiiri ana ninka Mustafa Lutfi Almanfaluuti la yiraahdo. Kitaab wuxuu leeyahy maqaalaadkiisa iyo wixii adabkii uu ka qoray lagu jamciyo, Annadaraada la yidhahdo. Waa kitaab yaroo xajmigiisa intaa la egyahay, waay min arwaci maa kutiba fi lqarni almaadi, Nadaraat. Kitaabkaas waxaa laga yaabaa yani casharaat almaraat baan akhriyey. Nin kasta oo wax i weydiina waan u dardaarmaa. Manfaluuti waa nin iska adiib ah, Addiiwaan Almalaki buu kaatib ka ahaa. Waa nin haddee shaaribadiisa ay intaas la eg yihiin, laakiin adiib mutamakin buu ahaa. Markaad fiirisidne, nin walaa lilqadaaya alislaamiyana ay u tahay, nin munxal ma aha. Dadka munxaliinta sida Taaha Xuseen iyo maxaan ku Najiib Maxfuud iyo Nazaar Qabani iyo waxaan idhahdaa munxaliin akhlaaqiyin, waa kutaab waa yihiin, laakiin sumuum waa waxay qorayaan, xiqdi iyo xasad ay islaamka iyo ummaddiisa dhan ay qabaan, maskhara waa waxooda dhan. Kuwaa looma akhriyo, cuqday kugu abuurayaan. Laakiin dadka qadiyada islaamka iyo ummadda qadiyadeedana aaminsan, luqadoodana ay rafiico tahay, yaa wax loo akhriyaa, liannahu itijaahoodana waad ka faa'iidaysanay, luqadoodana waad ka. Laakiin ninkaa markaad u akhrisid, kullu lafda uu akrinaya yantaqidaka anta, cuqdaad ba ka qaadaysaaba. Ma qabo aniga inay ay qadiyada iska tahay mutlaq, kulu maa haba wadaba inaad u akhrisid ma aha. Nin walaa walbaraa luqada kale waa inaad ahaataa. Marka kitaabkaas waxa weeyaan waa unu dardaarmayaa in si xoog leh loo akhriyo. Dadka waxay u haystaan Soomaalida waa inay fikradaasna iska baabi'inaa. Kitaabkan waad soo iibsatay, hal maraad akhrisay, bas waa kan, waaban akhriye, kitaab kale inaan helo sidii aan u noqdo mutalic. Laysa haakada, liannahu adiga waxaad rabtaa inaad luqa kasbatid. Hal marood kitaabkii akhrisatayna rasiid weyn kale ma baxaysid. Kitaabkan inaad akhrisid hal marood, ku kale akhrisid iyo kii inaad ku celisid isku mid waa. Kitaabkan aad haysatid 10 joor, 20 joor ku celi, liannahu waxa weeyaan xataa tatarasakh tilka alalfaad alati taqra'uha fi daakiratika, tikraarkaas waxbuu kuu taraa. Marka haddaad nadaraad iska heshid ood 100 joor aad ku celisid, adoo 100 kitaab akhrisid unbay kula mid tahay. Saxiix, tanwiica wuu fiican yahay, fikrad cusub baad keenaysaa, laakiin hal hada alkitaab aqra'u mara waaxida wax la yihahda ma jirto. Marka waa inaan taas aan ogaanaa oo aan xoogga saarnaa. Qiraa'ada marka maxay u baahan tahay? Qiraa'ada waxay u baahan tahay makaan haadi ah, xasiloonin, meel nadiifa, nadaafad leh oo degan, adigoo aan acsaabtaada ay kacsanayn, waktigaada uu diyaarsan yahay, shawaaqiltoo dhanna aad iska joojisid. Waagii hore waxaan la aqooni jirin baa hadda nagu soo baxay, waa mobile weeyaan. Bacda kuli daqiiqa rig ou soo leeyahay. Ani haddaan idhahdo hadda mobilka ha ii furnaado, darsina waa duuba, waxba ma duubi lahayn. Waa inaan iska damiyaa. Markiidi wax akrinaysa waxaan iska dami kulli o dhan, guriga hoos ka xiro. Waxa weeyaan waktigaas qira'a u khaas yeel, qiraa'adaasa natiija laga keenaya. Laakiin qiraa'a uu telefoonka ku ag yaalo, aldaakhil walkhaarijiin fi lbeytna kathiiriin ay yihiin, anta munfatix cala alcaalam, waxaa maskaxdaada ku haray wax jira maa been ha isu sheegin. Shayga markaad rabtid inaad wax ka qabatid, Ilahay muxuu iri: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu." Sida qur'aanka waxa loogu intifaacaya haddaad rabtid inaad qiraa'ada uga faataad, nafsa ariiqa inaad u martid weeyaan. Tadabur iyo huduu iyay u baahan tahay. Ayib, kitaabkii waad akhrinaysaa. Waxaa laga yaabaa markaad hor leedahay, marka saddex sadar akhrisid ba ishkaala kugu imaana, ama lafdi aadan aqoonin ama jumlo aan isku kaa qabanaynin. Haddii aad tiraahdid isla markii yaan samaynayaa oo aan xalisku raadinaya, waa kaa dhammaatay. Waxa weeyaan meeshii aad gara weyso, qalin hoos kaga xariiq oo qalin rasaas oo kale, qalin qoriga ku xariiq, kana soco. Liannahu fikradii yarood aasaastay, haddii kulamaa ishkaal uu kugu yimaado aad joojisid, weligaa meel ma gaaraysid. Inta aad taqaanid akhri. Markay qiraa'adii maanta waqtigaad ugu tala gashay ay kuu dhammaanto, Intii kuu calaamaysaneed qaado, ama dad weydi, ama macaajimta ku soo xalli, adigana gooni markaa u xalli. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tiraa kelimadan markii aan waay qaamuuskan ka raadinaan haystaa, fikradaadii kulamaa aqbalat cala alqira'a inqatacat, kulamaa aqbalat cala alqira'a inqatacat, khalaas, waxa weeyaan way kaa dhammaatay. Marka dadka qiraa'ada ku jira saddex qeyb ay u qeybsamaan. Adiga midkaad ka tahay, qofka waa inuu istashkhiisiya, adiga waa inaad miisaan isa saartaa. Dad baa waxaa jira dhaqankooda, caadadooda, meel keligoodba aan fadhiisan karinba, meel laga buuqayo oo laga hadlayo inuu joogo, inuu telefoon ku jiro, inuu shaqo ku jiro maahine, keligiis hadduu fadhiisto wuxuu ku le waaban isla hadlaya, maba fadhi karibo. Ninkaas qiraa'a ma keeni karo, inuusa waktiga isaga qaado ma ah. Haddii uu doono inuu isu soo celiyona waqti dheer bay uga baahan tahay. Waa la kasba karaa, waxaan caado iyo dhaqan waay. Qofkaas wuu iska keeni karaa marxalo inuu keligiis fadhiisto, wax akhriyo u gaarsi waa heli karaa, laakiin waqti dheer ay uga baahan tahay. Ninka labaad waa ninka qiraa'ada jecel, qudrana u leh inuu waqti dheer u fadhiisto, laakiin waa nin ijtimaaci ah oo ummad dhana ku xiran. Dadaa waxa weeyaan waxay macaariftooda badan, macaariftii ma ka hari karo, qiraa'adina waa rabaa. Marka kulamaa au yani rabbi ummi wa salaatii waa kulamaa uu ijtimaaciyaadkii dadki gaaro, shallaayta buu qabana, war goormaa wax akhrisanay? Haddii wax akhrisa u fariisto, intaasoo masaalix iyo rag badan yaa ka tegay, wixii dhan baa iskuga dhexyaacaya. Markaas uu leey, maxaan sameeyaa? Ninkaas badana hadduusan labadaas midkood ka dooranin, waxa weeyaan waa dayacma. Waa inuu go'aan gaaraa inuu ijtimaaciyaadka iska daayo iyo inuu, maxaan ku iraahdaa, qiraa'ada iska daayo. Ninka saddexaad waxa weeyaan waa ninka saddexaad waxa weeyaan waa ninka Ilaahay mawhiba qiraa'o u siiyey, doonaya inuu wakti ku bixiyo, markuu keligiis fadhiyana uu ka jecel yahay markii lala joogo, yataladad bilinfiraad, keligiis inuu yahay waa ku raaxaysanaya, laa yarfac ra'sahu min alqiraa'a, inay dad guriga soo garaacaan waaba kahsanaya. Ninkaas baabka uu u bilowday, waxaa la rabaa inuu xoogga saaro inuu macnaha arrintaas uu gadaal uga laabanin. Kitaabkii marka waxay ku siinaysaa markii aad sidaas huduu ugu hertid oo aad u deganaatid inaad wixii fahamtid, macluumaadka ay kugu socdaan, marxaladaadii iyo waxa kuu dhimana aad garan kartid, fursaad ka helaysaa. Marka taa waxa weeyaan waa muhim jiddan. Ayib, marka hadhowti dambo kelimaadkii ishkaalka kugu furay baad soo aruurinaysaa. Markaad xalisid kitaabkii min jadiid aad ugu laabanay. Waxaa la rabaa kelimaadkii iyadoo aan ku fasirneen, kelimaadkii aad soo xalisay inaad adoon hadda maanta fiirin kitaabka ku celisid, inaad xasuusatid macnahoodii aad raadisay, ay maanta aysan ishkaal kugu furaynin. Taasaa la doonaya. Waan dhamaystiri doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.